Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo hadda dib boodhka looga jafay iyo weliba xisbigaasi oo hadda ay ku biirayaan rag badan oo jilib culusa. Dalka gudihiisa ayuu kusoo wajahayahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo xalfad weyn lagu qaban doono magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, weliba gobolada dalka. Xisbigaasi waxaa la sheegayaa in hadda taageerayaashiisi lumay uu soo celin doono iyo weliba Farmaajo oo la filayo in magaalada Muqdisho xalfad weyn lagu qabto. Rag badan oo caan ayaa ku biiri doona oo hadda xisbiya ku jira, iyo weliba Farmaajo oo hadda wada isbedelo waaweyn oo uu ku sameynayo xisbigaasi oo uu ka ceyrinayo rag badan oo loo tuhumayo in Farmaajo soo laabashadiisii hore uu ku hungoobay oo sabab ay u ahaayeen. Wararkii ugu dambeeyey oo soo shaacbaxaya sababta Fahad Yaasiin xilka uga qaaday xisbigana uu uga eriyey iyo weliba rag caan oo Farmaajo hadda uu magacaabayo oo lihiisa u qaabilsan ayaan warbixinteena daha kaga roganaa, iyo xisbiyo kale oo ku biiraya xisbigaasi Nabad iyo Nolol ee uu hogaamiyo madaxweyne Farmaajo. U diyaar garooba qodobadaas oo faahfaahsan oon warbixinteena intaa kaga rogno. Muuqaalkan sii sheergaray haddaad hore noola joogta waad ku mahadsan tahay, haddii imika aad nagu soo biirtana waxaanu ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Qodobada ugu horreeya aan ku bilaabano. Xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ee ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqanaya mid boodhka dib uga jafayo oo dhaliilihii hore loogu jeedin jiray xisbigaasi hadda uu dib u saxayo wixii ka khaldamay intii xukun u hayay xisbigaasi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa la sheegayaa hadda inuu xisbigaasi uu doonayo inuu soo celiyo rajadii luntay ee shacabka ee shantii sane ee Farmaajo uu talinayay, kaasoo ah in shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga niyad jabeen xisbigaasi kadib markii dad badan oo xisbigaasi ku dhuumanaya madaxweyne hore ee Soomaaliya u sabab ahaa inay weydaariyaan karkaarka. Intaasi kabacdi Farmaajo ayaa go'aamo degdega qaatay, kaasoo oo la sheegayo in xisbigaasi dib boodhka uga jafayo. Waxa uu gebi ahaanba meesha ka saaray rag badan oo jilib culus ahaa, kuwaasoo horkacaya xisbiga Nabad iyo Nolol muddooyinkii ugu dambeeyeyna xisbigaasi taladiisa hayay intii xukunka Farmaajo u hayana si weyn uga dhawaa garbihiisana ahaa, ayaa waxaa ugu dambeeyey xukunka inuu ka qaado ama uu meesha ka ceriyo guud ahaana xisbigaasi xubinimadiisii iyo weliba taladiisii uu ka saaray Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa nin aadana ay isula soo shaqeeyeen. Wararka qaarna waxay sheegayaan sababta waxaa soo shaacbaxaya sababahaas looga celiyay xisbigaasi. Sidoo kale la sheegayaa in dad badan oo caana oo xisbigaasi ku jira in Farmaajo maalmahan ugu soo aadan meesha uu ka saari doono oo guud ahaanba ismacasalaameyn doonaan. Wararka qaarna waxa ay sheegayaan in Farmaajo marka uu soo gaadhay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya xalfad weynna loogu qabto magaalada Muqdisho, xarun weynna xisbigaasi loogu furo, ayaa la sheegayaa in uu ku dhawaaqi doono xisbiga Nabad iyo Nolol ay kusoo bireen jilib culus aada u waaweyn oo siyaasadda Soomaaliya caan ka ah, kuwaasoo xilal kasoo qabtay dowladihii ugu dambeeyey, haddana dowladda Soomaaliya xilal ka haya si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen. Warar hale waxa ay noo xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu dalka gudihiisa kusoo wajahan yahay, isagoo kasoo duulaya magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaasoo la sheegaya in maalmaha inagu soo aadan uu kasoo ambabixi doono. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku qaban doonaa xalfad weyn, kaasoo la sheegayo in xisbiga Nabad iyo Nolol ay kaga biiri doonaan siyaasiyiin caan ah oo la sheegayo in ay xisbigaasi hadda ku beeshiban doonaan. Farmaajo ayaa la sheegayaa in la taliyaal khaasa uu samaystay, kaasoo la sheegayo inuu doonayo hadda in siyaasadda Soomaaliya saameyn weyn uu ku yeesho si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Warar helay waxa ay noo xaqiijiyeen in Farmaajo hadda uu doonayo in qof kasta uu u arko in shacabka Soomaaliya kasoo horjeedaan oo Nabad iyo Nolol xisbigiisii ahaa ee aadka loo jeclaa markii uu xukunka hayay in ay dad badan oo ka niyad jabay xisbigaasi gebi ahaana taageeradii kala laabtay inuu soo celiyo, kaasoo la sheegayo olole waaweyn inuu bilaabi doono. Qarashaadkii ugu badnaa ayaa la sheegaya in la bixin doono, iyadoo dhalinyaro badan oo Soomaaliya Farmaajo uu sheegi doono in uu xisbigaasi uga faa'iideyn doono oo ay kusoo biiri karaan si ay la xogaal inoo xaqiijiyeen. Gobolada dalka ayaa sidoo kale la sheegaya xisbigaas inuu booqan doono oo hogaaminaya Farmaajo. Dalka ayaa la sheegaya sidoo kale Farmaajo inuu booqan doono, waxaana warar aanu helay ay noo xaqiijiyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu booqan doono dhammaan gobolada dalka Soomaaliya si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen, kaasoo la sheegayo in xisbigaasi uu ka furan doono xarumo si ay la xogaal ay noo xaqiijiyeen. Marka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu soo gaaro ayaa la sheegayaa in rag badan oo jilib culus oo caanka ah siyaasadda Soomaaliya ku biiri doonaan, waxaana warar aan helay ay sheegayaan xisbigaas uu hadda doonayo in rajadii luntay ee shacabka uu soo celiyo sida ilo xogaal noo xaqiijiyeen.
Waxaa soo shaacbaxaya sababta ay u kala hadheen ama ay u kala tageen Fahad Yaasiin iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo ah rag saaxiib siyaasadda kuwa in badan isla soo ceeshay, 5 sanana wada shaqaynayay oo xilal badan uu ku aaminay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Wararku waxay tilmaamayaan in Farmaajo iyo Fahad ay ku kala tageen kadib markii Fahad uu Farmaajo ku tuhmay in rag badan oo siyaasiyiina uu dhisayo, kaasoo ah in uu dad badan ama siyaasiyiin saaranaya si la xogaal noo xaqiijiyeen. Labada nin oo ku kulmay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga oo ay weheliyeen rag caan ka ah siyaasadda Soomaaliya oo xisbigaasi Nabad iyo Nolol ku biishubta, ayaa waxaa la sheegayaa in labada nin ay isku qabteen ama ay isku khilaafeen, waa Farmaajo iyo Fahad, in ay marka horeba ay xisbigaasi ku eedeeyeen in cidda sababta waa in rajadii xisbigaasi hoos ay u dhacdo. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Farmaajo kaadhkiisa uu gubtay oo hadda uusan shaqayn karin ama uusan soo laaban karin, loona baahan yahay xisbigaasi dad kale lagu dhiso oo lagu soo biiriyo, sida uu sheegay Fahad Yaasiin oo markii horeba warka qaatay. Laakiin Farmaajo oo arrintaasi aada uga cadhaday waxa uu sheegay dadku isaga jeclaayeen oo xisbigaasi si weyn ay u jeclaayeen, laakiin markii Fahad Yaasiin talada uu qabtay ama xilalka uu ku aaminay aada loo nacay xisbigaasi, ayuu yidhi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo weliba rag badan oo u sacabatumayay oo garbihiisa oo xisbiga Nabad iyo Nolol xilal hadda ka haya. Waxa ay Fahad Yaasiin ku eedeeyeen in xisbigaasi uu karkaar ka weydaariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya doorashada uu kusoo bixi lahaa oo ay naceen Fahad Yaasiin, sida uu sheegay. Waxayna aada ugu eedeeyeen in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxay sheegeen xisbiga Nabad iyo Nolol uu sabab u ahaa in Fahad Yaasiin uu xisbigaasi sabab u ahaa inuu kusoo bixi waayo doorashadii 2022 ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya uu kusoo baxay madaxweynaha hadda talada haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa waxay isku qabteen cidda sababta lahayd xisbigaasi inuu soo bixi waayo iyo weliba cidda taageerayaashii waaweynaa ee xisbigaasi Nabad iyo Nolol meesha ka saartay. Si weyn ayay isu dhaleeceeyeen iyada oo kulan saacado badan qaatay oo ka dhacay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Labada nin ay aada iskugu dhaleeceeyeen cidda sababta waa inay lumisay taageerayaashii waaweynaa ee xisbiga Nabad iyo Nolol oo hadda hoos u dhacday. Farmaajo ayaa maalmihii dambe waxa uu markii dambe qaatay go'aan degdeg ah, kaas oo la taliyayaashiisa khaaska ah ay kula taliyeen in Fahad Yaasiin guud ahaanba xisbigaasi laga saaray iyo weliba cid kasta oo loo arkayo in xisbigaasi caqabad ay ku yihiin, taageerayaashii lumayna loo soo celin karo rajadii shacabka iyo weliba sida dadka Soomaaliyeed quluubtooda loo kasban karo. La taliyayaashiisa gaarka ah Farmaajo marka uu la tashaday waxa uu go'aan hoosta kaga xariiqay in meesha uu ka saaro Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo la sheegayo inuu sabab u ahaa in Farmaajo uu karkaar ka weydaariyo ama xukunka uu kusoo laaban waayo, si ay la xogaan inoo xaqiijiyeen. Warar aan helay sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen in xisbiga Nabad iyo Nolol uu go'aan ku gaaray guddoomiyihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee Soomaaliya, in xisbigaasi cid kasta oo loo arko inuu caqabad yahay ama ummadda Soomaaliyeed ay si weyn uga didsan yihiin in xisbigaasi aan lagu soo darin, sida la taliyayaasha gaarka ee Farmaajo ay ku taliyeen. Xoga aanu helay waxa ay noo xaqiijiyeen in Farmaajo arrinkaasi go'aan uu ku gaaray kadib markii la taliyayaashiisa ula tashaday, waxaana la sheegayaa Farmaajo maalmo dhow inuu magaalada caasimadda ee Muqdisho kusoo wajahan yahay, kaasoo dad waaweyn oo jilib culus ay ku biiri doonaan xisbigan ay ku biirshaban doonaan. Waxaana la sheegayaa in dowlado badan hadda ay taageerayaan Farmaajo iyo Fahad oo muddo dheer isla soo ceeshayay siyaasadda way ku kala hadleen, wayna ismacansalaamiyeen. Waxaana Fahad Yaasiin oo saxaafada soo saaray uu sheegay in guud ahaanba uu iska casilay xisbigaasi oo iskaga tegay, laakiin ilo xogaala waxay noo xaqiijiyeen in Farmaajo uu ka ceriyay shaqada oo guud ahaanba xisbigaasi uu ka saaray.